Waxaana dekeddan si wada jira xarigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug ay wehelinayaan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Hobyo ayaa wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug Saabir Nuur Shuuriye waxa uu ka sheegay in dekeddan ay wax badan ka beddeli doonto kalluunka laga isticmaalo deegaanada Galmudug.
Dekeddan saad la socotaan dhismaheedu ilaa ku dhowaad 10 bilood uu socday. Sanadkii hore dhammaadkiisii ayaan halkan aan ka iclaaminay bilaabitaankeeda. Waxaan rajaynaynaa ayadoo corona jiro oo dhib badan la soo maray iyo baddii oo kacsan inay wakhtigaas runtii noogu dhammaatay. Waana u mahad celinaynaa runtii shirkaddii runtii dhibka tirada badan directorkeedu meeshaan uu ka sheegay oo runtii uu maaragtay ay ku qaadatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa deegaankiina waxaad u shaqayseen oo u dhibtooteen. Ujeedka runtii waxaan rabaa inaan xoogaa yar iclaamiyo ujeedka dekeddan kalluumaysigu ay leedahay oo dowlad goboleedka Galmudug u leedahay. Waxaa kow ka ah kobcinta dhaqaalaha. Waxaad mooddaa reer Galmudug inaanan runtii inta badan loo soo jeedin kalluumaysiga iyo sida uu dhaqaalaha runtii uga qayb qaadan karo. Laakiin runtii kobcinta dhaqaalaha xoolaha iyo inta badan waxaan sheeganaa howlaha kaleeto, laakiin kalluumaysigu wuxuu u yahay runtii kobcinta dhaqaalaha muhiimad aad u weyn. Oo haddii maaragtay sida looga shaqeeyo, sida loogu talagalo looga shaqeeyo, deegaanka Galmudug runtii dhaqaalaheeda aad usoo maaragtay u soo saari doonta.
Dhinaca kaleeto, wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug ayaa sheegay in rajo fiican laga qabo in dhowaan la bilaabo mashruuca lagu dhisayo dekedda weyn ee magaalada Hobyo.
Waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama aan wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug maanta ahay, su'aalaha aad u tirada badanna ay runtii soo weydiiyaan reer Galmudug, mashruucii dekedda weyn sidiisii ayuu u socdaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa inuu meel fiican maraayo, haddii lahayd insha Allahu tacaalaana sida ugu dhaqsida badan ay shaqadaas u bilaaban doonto. Marka waxaan leeyahay niyad jebinina.
Munaasabadan ay ka hadleen mas'uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug ayaa waxay intooda badan sheegeen inay muhiim tahay dekeddan, islamarkaasna ay wax badan ka qaban doonto caqabadihii haysta kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Hobyo. Ugu dambayntii ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirka oo hawsha keliya ee uu qabtay aysan tan ahayn, howlo badan ka qabtay muddadii koobnayd ee uu Galmudug joogay ee wasiirka uu ka ahaa. Waxa hadda isku xiran waxa weeye waa dekedii iyo gaadiid qaboojiyayaal leh oo kalluunka marka la soo dabo gaadiidkaasaa lagu qaadaya, dhammaan degmooyinka Galmudug oo dhanna waa la gaarsiinaya. Chainkaas isku xiran waxaa noo hirgeliyey ama noo fududeeyey wasiirka. Run ahaantii waxaan filayaa tuulo walba oo Galmudug ka tirsan hadda wixii ka dambeeya waxaa laga helayaa kalluunka laga helayaa. Taasina waa horumar ay guud ahaan Galmudug gaartay.
Halkan aan joogno waa dekedda laga xarig jaray maanta magaalada Hobyo, waxaana loogu talagalay in dekeddan ay isticmaalaan kalluumaysatada. Waana markii ugu horreysay oo deked noocani oo kaleeta laga hirgelsho magaala xeebeedka Hobyo.